بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وإذا وجد لقطة في موات أو طريق فله أخذها أو تركها. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala axkaamu alluqata wallaqiita ayuu kaga hadlayaa. Alluqata waa baadida aanan bani aadam ka ahayn. Allaqiidna waxa weeyaan baadida bani aadamka ah iyo ilmaha yari ee la helay ayaa waxaa la yidhaahdaa allaqiid. Taasuu ka hadlaya axkaamtooda. Wuxuu ihi: waidaa wajada, haddii uu helo, luqatatan baadi, fii mawaatin, dhul cidla ah hadduu ka helo dhexdii oo cidna milkiyaddiisa aysan lahayn, aw tariiqin, ama wadduu ka helay, falahu waxaa u bannaan qofkii helay waajidkii akhduhaa, luqatadii inuu qaado, aw tarkuhaa, ama inuu ka tago. Wa akhduhaa, inuu qaado ayaa awlaa ka habbooni badan min tarkihaa, inuu ka tago, in kaana, haddii uu yahay, calaa hiqatin, kalsooni dusheed hadduu ku sugan yahay, min alqiyaami, uu kalsooni kaga sugan yahay uqumitaan iyo u istaagitaan, bihaa, baadidii loo istaago. Qofku haddii hanti uu meel cidla'a ka helo, laba labaduba way u furan tahay: inuu qaado shayga uu helay iyo inuu iska daayo. Haddii la isbarbar dhigo inuu ka tago iyo inuu qaado, haddii la isbarbar dhigo, musanifku wuxuu yihi waxaa habboon inuu qaado bishardi haddii uu isku kalsoon yahay uu istaagitaanka iyo ilaalinta uu ilaalinahayo baadida iyada ah. Haddii uu isku kalsoon yahay laba dhinac labaduba waa inuu iskaga kalsoon yahay: kow, xifdinta iyo ilaalinta baadidaas; labo, hadduu iskaga kalsoon yahay inuusan waxa weeyaan uusan isticmaalaynin ama uusan waxa weeyaan uu ku tasarufahayo, inuu ka kaaftoomo hadduu ka aamin qabo, isla markaana waxa weeyaan uu iskugu kalsoon yahay inuu u qumo xifdinta iyo ilaalinta baadidaas, inuu qaadaa u habboon. Waidaa akhadahaa, haddii uu qaado, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah, sittatu ashyaa'a, lix arrimood baa waajib ku ah. Haddii baadidii uu qaado, noocay dooniba ha noqotee, baadidan bani aadamka ahayn, waxaa waajib ku ah lix arrimood inuu aqoonsado buuhi. Kow, wicaa'ahaa, weelkeeda inuu aqoonsado, baadida weelkay ku jirto, hadday lacag tahay, hadduu wax kale yahay, weelka uu ku jiro shaygani waa inuu aqoonsado. Wa cifaasahaa, iska aga dhow yihiin weelkeeda iyo shayga ay ku jirto waa inay waxa weeyaan uu aqoonsado. Kow, wa wikaa'ahaa, ningaxeedana iyo xadhigga afka kaga xidhan maalan waa inuu aqoonsado garto. Wa jinsahaa, jinsigeedana waa inuu garanahayo. Jinsiga baadidani lacag baa, xoolaa, xoolahaasi maxay yihiin, waa inuu garanahayo. Wa cadadahaa, tiradeeda, tusaale lacagtan inta ay tahay, intaasoo kun weeye, intaasoo boqol weeye, oo kaasa. Wa wasnahaa, shay la wasno haddii ay tahay baadidu, wasankeedana waa inuu yaqaan. Wayaxfaduhaa, wuxuu ku xifdini oo ku ilaalinahayaa, fii xirsi milihaa, iyadoo kale meesha lagu ilaaliyo. Uma idaa araada, markuu doono.
Tamallukahaa inuu mulkiyo markuu doono, carafahaa wuu yaahdini, sanatan sanad buu yaahdini, calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda albaabadoodu ka yaahdini, wa fi lmowdici, mowdici dhexdiisa ayuu ka yaahdin booskii, alladii mowdicaasoo wajada uu ka helay haa luqatada fiihi mowdicaas. Fain lam yajid hadduusan helin saaxibahaa kii iska lahaa baadidani, qofka iska lahaa hadduusan helin, kaana lahu waxaa u bannaan an yatamallakahaa inuu mulkiyo bishardi damaani, damaan shardigii iyo dandhabitaan shardigii uu ku mulkiyo. Waluqadatu calaa arbacati adrubin. Waxaa la yidhi baadidii inaad ka tagtana kuu furan, inaad qaaddana kuu furan. Haddaad ka tagto kaba tagtayba, laakiin haddii aad qaadid axkaam baa ka dhalanaysa, ilan xoolaad qaadday soo ma, axkaam baa meesha imaanaysa. Kow, waa inaad shaygan baadideed heshay calaamaadka iyo sumadaha iyo waxa lagu garanahayo ee qofka soo haybsan doona uu sheegi doono waa inaad hadda aqoonsataa, si hadhow markay dadku kuu yimaadaan oo yidhaahdaan baadi baa iga dhunta, aad u tiraahdo tilmaan baadida kaa fakatay maxay tahay. Isma keenayso inaad baadidii haysid waxbana aadan ka garanayn. Markii lagu yimaado aad tiraahdo baadi kolley waan hayaa, laakiin ma garanayo noocay tahay iyo tiraday tahay iyo lacagtu intay tahay iyo waxay ku jirtay, waxba kama garanay inaad tidhaahdo. Waxaad garani, waxaa weeyaan lagaa rabaa inaad aqoonsato shayga ama weelka waxaa weeyaan baadidu ay ku jirto. Xadhig lagu xidhay hadduu jiro afka lagaga xidhay sida ningaxa iyo inaad garanaysa, wikaag waa ningaxaas weeyaan. Jinsigeeda, tirada, haddii la wasno inta wasanayo inta kiilay tahay waa inaad garanaysaa. Intaad markaad aqoonsatid calaamaadkii iyo sumadihii lagu garanaha waxaa weeyaan ay lahayd baadidu, markaad aqoonsato waxaad ku ilaalinaysaa shayga la midka ah ayada meelaha lagu ilaaliyo. Tusaale waa lacag aynu nidhaahno, lacagta meesha lagu ilaaliyo waa inaad ku ilaalisaa. Lacagta maalan bangi baa lagu shubaa, qasnadaa lagu ilaaliyaa, sanduuqyaa maalan la geliyaa, khaanadaa la geliyaa, meelo lagu ilaaliyaa lacagaha jira sooma, waa inaad ku ilaalisaa. Iyadoo lacagayd intaad soo qaaddo inaad meel ama miis ama meel iska dhigtid aayarto ma aha ilaalin, ma aha fii xirsi lmithli lagu ilaaliye. Waayo lacagta adugu aad leedahayba meelaha ma dhigtid sooma, imaa jeeb baad gashataa, wa imaa sanduuq baad ku xidhaa, wa imaa akawnti baad ku shubtaa, wa imaa qasnad baad meesha lagu ilaaliya hadda halkaasaad ku ilaalinaysaa. Haddii uu doono marka inuu mulkiyo, haddii uu doono wuxuu ihi wuu yaahdini, sanad buu yaahdinahayaa. Wuxuu ka yaahdini masaajidda albaabadooda. Marka masaajidku qasab mee, wuxuu onooga jeedaa sheekhu meelaha la iskugu yimaado. Marka masaajidka, meelaha suuqyada ah, meelaha uu isleeyahay dadku inta badan way iskugu yimaadaan, oy suurtagal tahay qofkii iska lahaa inuu yimaado ay suurtagal tahay, ayuu ka yaahdinahayaa. Masaajidku marka meelahaasuu kow ka yahay, meelahaas ayuu kow ka yaho dadku iskugu yimaadaan. Nacam. Iyo meesha uu ka helay iyo eriyadaasu ka yaahdinaya. Meesha uu ka helay hadday meel dad joogaan hadday tahay wey, meel cidla hadduu ka helay wax faa'iida ah kama imaanayo inuu meesha cidlaan iska istaago uu yidhahdo war baadi yaalehe ayuu yidhaahdo, wax faa'iida kuma jirto. Waa haddii ilaan baadidan qofki iska lahaa baad rabtaa inuu helo sooma, soo haybsado. Meel cidla marka intaad iska istaagto inaad iska qaylidoo tidhaahdi baadi baa maqan, baadi baan hayaaye yaalo, meel cidlo dadba jooginba lama rabo. Waa hadday dad joogaan meesha ayada. Nacam. Sanad markuu yaahdiyo laba mid, sanadka uu yaahdinahayey inuu helo ciddii iska lahayd iyo inuu waayo. Haddii uu helo dee sii lagu kala teg la siinahaya qofka iska lahaa maaligiis, baadida qofka iska lahaa. Haddii la waayo soo ma aha, wuu mulkini, laakiin bisharti wuxuu ku mulkinahayaa lacalla hadhow hadduu yimaado qofkii iska lahaa oo la helo inuu u damaanayo, u dandhabayo. Haddii uu yimaado qofkii iska lahaa baadidii laftirkeedii markaa hadduu hayo wuu siini. Hadduusan haynin oo isticmaalay ama waxaa weeyaan ay baaba'day ama un si unay ku tagtayna.
Waxa weeyaan wuu u dandhabahayaa oo qiimaheedii ayuu bixinahayaa. Oo kuka hawshu inay sidaa tahay waxaa tusinahaya xadiidka Zayd ibnu Khaalidin Aljuhani radia allaahu canh. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Luqatada baadida ayaa la weydiiyey, dahabka iyo fidada ayaa la weydiiyey. Markaasuu rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: icrif wikaa'ahaa wa cifaasahaa uma carifhaa sanatan. Weelka ay ku jirtiiyo ningaxa ku xidhan intaad aqoonsato kadibna sanad yaahdi. Uma carifhaa sanatan, sanad waa inuu yaahdiyaa. In la yaahdin marka rasuulkaana amray calayhi salaatu wasalaam aan yaahdinno, isagaana faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labo, muddada aan yaahdinaynana isagaa noo sheegay oo wuxuu yidhi waa sanad, uma carifhaa sanatan. Hada fi saxiixayn. Ayib, fain lam tacrif fastanfiqha waltakun wadiicatan cindaka fain jaءa taalibuhaa yowma min addahri faaddiha ilayh. Haddii qofkii iska lahaa uu yimaado, haddii qofkii iska lahaa aad weydo buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam, mulki iska nafaqayso, isticmaal, ammaanayna kugu noqonaysaayo qofkii iska lahaa maalin uun hadduu yimaado faaddihaa ilayhi, u gud. Marka waa masaladuu sheekhu lahaa, kaana lahu an yatamallakaha bisharti addamaan, bishardi ish? Addamaan. Xadiiskaas u daliil, bishardi adamaan. Maalin hadduu yimaado waa inaad u dandhabayso. Haddii aad u dandhabayso ayaad waxa way mulkinaysaa. Haddii laakiin aad leedahay may, wax aad dandhabay ma laha, waan iska cuniba, waa lagaa qaaday, ha qaadin bale, faraha ka qaad bale, bannaan ka mar, faraha ka qaad, bishardi damaan. Waxaa kaloo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka alimaam Muslim uu soo saaray min xadiis Zayd ibni Khaalidin Aljuhani: man aawaa daallatan fahuwa daallun maa lam yucarifhaa, maa lam yucarifhaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waxa weeyaan iska dhaaf faraha qaad. Ayib, baarak Allah. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii waxa weeyaan duma oo waxa weeyaan gacanta ku dhiga baadi daallatan fa huwa daalun, isagaa dhunsan, maa lam yucarifhaa, hadduusan yaahdinin. Marka halkan waxaa laga qaadanahayaa wujuubu tacriifi daallati sanatan, baadida in sanad la yaahdiyo inay waajib tahay ayaa halkaa laga qaadanaya. Haddii waxa weeyaan uusan yaahdinin oo iska qaato un, qofkaasi waa khaldan yahay, waana dembiile. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isaga laftirkiisaa dhunsan, fa huwa daallun, isagaa dhunsan. Xadiis Muslim buu ku jiraa. Ayib, wuxuusan sheekhu ka hadlin shayga baadida ahee la qaadahayo. Labaa loo kala qaaday: wax iska xaqiirahoo naf lahayn inuu yahayoo dadkuba aysan tabinba, iyo wax muhiimoo dadku tabaan oo waxaa weeyaan kaalinoogu jiro oo maala inuu yahay. Taasaa loo kala, labadaasaa loo kala qaaday. Midda hadda marka sheekhu ka hadlay waxaa weeyaan waxani hadduu yahay wax macquula oo hanti ah oo qofku tabahayo hadduu yahay buu ka hadlay musanifku, taa wey midda la yaahdinayo. Laakiin haddii waxyaale iska xaqiirahoo nafba lahaynoo dadkuba aysan tabin hadday baadidu tahay, culimmadu waxay yidhaahdeen waxba qasab kuma aha inuu yaahdiyee, intuu hareeraha firiyo yidhaahdo waryee wax ka lumeen, intuu yidhahdo dhowr jeer ha iska isticmaalay yidhaahdeen. Haa, tusaale 5 shilin baad meel ka heshay, 10 shilin iyo 50 shilin iyo waxyaala noocaasoo kale ah. Waxyaala noocaasoo kale dadku maba tabaanba, sooma wax dadku ay aad u sii waxyaala iska xaqiira weeyaan. Haa, xabad timiraad meel ka heshay, timir intaad soo qaadda mani iyo timir ka fakatay miyaad dhihi? Maya bay yidhahdeen fuqahadu. Meel cidlaana maynan ku dhisina, waxay u deliishadeen xadiidu Anas radia allaahu canhu fi saxiixayn. Wuxuu uhi Anas: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama bitamratin fi ariiqi. Rasuulka ayaa soo maray calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida timir waddada taalla. Faqaala, markaas rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuha.
Lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuha. Haddaanan ka baqaynin inay tahay timirtii sadaqada iyo zakada inay tahay, haddaanan ka baqaynin waan iska cuni lahaa rasulka alayh salatu wasalaam. Wajhu waxaa weeyaan alistinbaad min alxadiid wajhu listirshaadi waxa weeyaan qaabka xadiidka loogu daliishanaya masalada keliya wadda timirta waddadaa taalay rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam u diiday inuu cuno, waxaa weeyaan uga istaagay ka baqitaanuu ka baqay timirtii sadaqada inay noqoto. Ilan sadaqadu xaaraan bay ka ahayd soma rasulka alayhi salatu wasalaam, isagii aalu beytka sooma aalkiisaba xaaraan bay ka ahayd. Marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan ka baqitaanka dhinacaasee ah inay sadaqadii inay tahay uu ka baqahay, haddayna jiri lahayn hee waxaa u bannaanayd inuu iska cuno, waa cuni lahaa rasulka alayh salatu wasalaam. Ayib, qofka marka isagu xitaa tii sadaqada inuu cuno ay u bannaanayd ee dadka kale ah, macnaheedu waxa weeyaan way iska qaadan karaanoo way cuni karaan weye sooma waadix. Marka xadiistu taas ku cad yahay, saasay marka fuqahadu u yidhaahdeen idaa kaanat alluqatatu shay'an xaqiiran laa yushcaru bihi walaa yuxasu bihi ghaaliban, oonan la tebin waxyaalaha yaryarka ah, intuu iska qaatuu iska isticmaali karaa bay yidhaahdeen. Nacam, haddaad ka tagtana kuuba furano, de bilowgii horeba waxaynu nidhi haddaad baadi ama wax hesho inaad ka tagtana kuu furan, inaad qaadana kuu furan baynu nidhi sooma oo ku kaa. Wuxuu idhi walluqadatu calaa arbacati adrubin, walluqadatu baadidii calaa arbacati adrubin, afar qaybood dushooday ku sugnaatay buuhi. Axaduhaa afartaa qaybood midkood waxa weeye maa wax nooc yabqaa baaqi noqonahaya cala adawaami si joogtaa, cala adawaami si joogtaa, daa'imu joogahaya. Fahaada kani xukmuhu, fahaada kan hadda aynu soo sheegnay xukumka hadda masaladaynu xukumka haddaynu ka soo hadalnay ayaa xukmuhu xukumkiisa ah. Shaygani shay joogahaya hadduu yahay oo baaqi noqonahaya, maalan waa lacagtii oo kale, waxa weeyaan iyo wixii la mida, shay joogahaya weeyaanoo baaqi oo aanan fasahaadaynin, xukumkiisu waa kan buuri. Oo muxuu yahay? Intii oo hadda masaladiinu ka soo hadalay weeyaanoo intaad aqoonsato calaamaadka iyo sumadaha sanad yaahdi, kadibna mulki haddaad weydo qofka iska lahaa bishardi damaanina ku mulki, xukumkeedu waa taas. Soo waadix maa? Shaygan hadduu shay joogahaya yahay xukumkiisu muxuu yahay? Shay joogahaya hadduu yahay sida lacag iyo wixii la halmaala iyo alaab iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, inii aad calaamaadkiisa iyo sumadihiisa aqoonsato kadibna yaahdiso sanad, qofkii iska lahaa haddii la helo la siiyo, haddii la waayana aad mulkisid bishardi damaan, inaad dandhabayso shardinteeda aad ku mulkiso. Nacam, qaybtaas waa qaybta kood. Wathaani qaybta labaad buuri maa qayb wey, maa nooc weeyaan laa yabqaa aanan baaqi noqonaynin ka tacaami sida cuntadii oo kale alradbi ee qoyanayd, cuntadii qoyanayd oo kale. Fa huwa qofkii waajidka ahaa ee baadida helay mukhayarun waxaa loo doorgelini bayna aklihi inuu iska cuno shaygaa isaga iyo dacaamkaa iyo cuntadaas, wa gurmihi iyo inuu dandhabo, waa mid hal khiyaar weeyaan, aw baycihi inuu iibiyo, iyo wa xifdi amanihi lacagtiisa inuu xifdiyo ilaaliyo, waxa u xifdiyo u hayo, saasaa laga wada hadda. Qaybtan waa qayb aanan baaqi noqonaynin sida cuntada qoyan oo kale, sida maalan qudaarta oo kale, maalan baradhadii iyo yaanyadii iyo wax joogahaya maaha sooma. Tusaale waxaa weeyaan jawaan qudaaraad heshay, intaasoo kiilo oo qudaaraad heshay, baradhaad heshay, waxyaala noocaasoo kale ah, raashin waxaa weeyaan maalan bisil oo kale wixii la midka, adu shay aanan joogaynin oo fasahaadahayo isbeddelahaya. Haddii aad tidhaahdid waan hayni oo waan yaahdin oo maalmo iyo bilooyin baan hayn iyo usbuuciyo, dee wixii wuuba fasahaadahayaaba sooma. Qudaartii way ba'aysaa, qarihii wuu bi'i, mooskii waxaa weeyaan waa ba'ahayaa, baradhadii waa ba'aysaa, waxoo dhan basasha sidoo kale waxo dhan waa fasahaadaya sooma. Marka iyada ah labaa khiyaar laguu gelini, laba midun same baa lagu leeyahay. Kow, inaad iska isticmaasho mar allaaliya markii la helo qofkii iska lahaana qiimihiisii aad u dandhowdo shaygii ama miligiisii oo siiso u dandhow, ama intaabad iibisid kadibna lacagtii aad ku iibisay ee waxaa weeyaan kaa soo gashay inaad u hayso qofkii iska lahaa hantida, Oo mar allaaliya markii la helo aad tidhaahdid xoolahaadii dee xoolo sii joogaya maysanayn, way fasahaadahayeen, anigaa kaaga faa'iideeyey intay kaa fasahaadi lahaayeen, anigaa kuu iibiye, lacagtoodina waatane qabso inaad tidhaahdid. Labadaaba khiyaar baad u leedahay. Waayo lama ogolo hantidan in layska dayaca, lama ogolo. Mar haddii aad qaadday waa ammaano, lama dayici karo. Inaantaas ka soo qaadid aad tidhaahdid anugu keliya waan ilaalinun, ama ha fasahaado ama yaysan fasahaadin, waxba igama gelin maadaama xoolahaygaysan ahayn, inaad tidhaahdo waa khalad. Taa waxaa kaaga fiican marka hore inaad faraha la gelinba ood bannaanka ka joogto. Nacam. Waathaaliu qaybka saddexaad waxaa weeye maa qayb yabqaa baaqi noqonahaya, maa nooc weeye yabqaa baaqi noqoni bicilaajin la tacaalid. Bicilaajin hadda daweyntii caadigeed lagama wadee, waa la tacaalid iyo in laga warhayo oo waxaa weeyaan laga shaqeeyo. Maa nooc weeyaan yabqaa ku baaqi noqonahaya bicilaajin bisababi cilaajin la tacaalid, in lala tacaalo ku baaqi noqonahaya. Ka rudabi waa sidii timirtii rudabkaydoo kale, meesha meel waxaa weeye marxalo ay timirtu marta weeyaan qoyanayd. Fayafcalu markaa wuxuu samaynay qofka waajidka waxaa weeyaan helay baadidaas almaslaxata maslaxada ayuu samayni sida maslaxadu tahay, oo min beycihi inuu iibiyo iyo wa xifdi amanihi lacagtiisana uu u hayo qofkii lahaa, aw tajfiifihi ama inuu ingejiyo oo timiri ka dhigo, wa xifdihi kadibna uu u hayo u xifdiyo. Labadaasuu door leeyahay. Shaygani haddii cilaaj, haddii lala tacaalo, hadduu sii joogahayo, wuxuu leeyahay laba arrimood mid ka mida inuu sameeyo. Imaa inii waxa weeyaan intuu iibiyo lacagtiina uu hayo, qofkii markii la helo uu lacagta siiyo kow. Wa imaa inuu intuu ingejiyo oo marxaladdii uu ka saaro, marxaladii uu ku baaqi noqonahayey, daa'imku ku noqonahayey uu gaadhsiiyo, kadibna uu u hayo qofka iska laha, mar allaale markii la helana uu gacanta ka geliyo. Labadaaba khiyaar buu u leeyahay. Ayib, sida maalan timirta oo kale, sheekhu timirta ku mithaaliyey, ayadoo qoyanoo curdan ah baad heshay, inaad iibiso ayadoo curdankaas lacagtina aad u hayso qofka waa khiyaar kuu furan. Ma ahee intaad la tacaashid ood waxa weeyaan ka shaqaysid inaad timirnimo gaadhsiisid oo ingejiso, kadibna sidaa aad ugu hayso qofkii lahaa. Ilan markay timirtu ingegto timiri ay gaadho mudday joogi kartaa, sooma way joogi kartaa. Marxaladda intaad gaadhsiiso inaad la sugto markaasi aad sidaas aad ku hayso, labadaaba kuu furan. Waraabicu nooca afraad waxaa weeye, darbiga afraad, maa nooc weeyaan yaxtaaju u baahanahaya ilaa nafaqatin, nafaqo iyo in wax lagu bixiyo u baahan. Kal xayawaani sida xayawaankii oo kale. Maa nooc weeyaan yaxtaaju u baahan ilaa nafaqatin, masruuf buu u baahan yahay, in la masruufo oo wax lagu bixiyo u baahan yahay. Kal xayawaani waa sidii noolihii oo kale. Wa huwa isaguna xayawaankaas noocaasi darbaani laba nooc weeyaan. Xayawaanun xayawaan, xayawaankaasoo laa yamtanicu binafsihi, naftiisa aanan isku ilaalin karin. Fa huwa qofkii mukhayarun waxaa loo doorgelin bayna aklihi inuu cuno oo iska isticmaalo, wa gurmi amanihi lacagtiisana uu dandhabo, aw tarkihi ama inuu ka tago, wataawuc aw tarkihi yani tarki aklihi inuusan cunin oo faraha ka qaado usan isticmaalin, watatawuci inuu ku waxaa weeyaan uu ku sadaqaysto bilinfaaqi masruufid calayhi shaygii la masruufo, xayawaankii la masruufo inuu iskaga sadaqaysto, aw baycihi ama inuu iibiyo, iyo wa xifdi amanihi lacagtiisana uu ilaaliyo. Saddexdaasuu khiyaar u leeyahay. Xayawaanka koobaad qaybtan waxa weeyaan waa qayb nafaqa u baahan iyo in la masruufo, calaf loo gado oo raashin la siiyo hebelka u baahan weeyaan, xoolo ay ku baxahayaan. Waa sida xayawaanaadka oo kale. Laba weeyaan buuri marka. Xayawaan naftiisa aanan isku ilaalin karin waa sida xoolaha waxaa weeyaan nugulka oo kale, waxaa weye adhiga iyo waxyaalahaas naftooda dee maa iskuma difaaci karaan. Dawacadii iyo guduudanii waxyaalaha yararkaaba aroorba waxaa weeyaan ka faraxalanba, waa waxa naftooda iskuma ilaalin karaan. Ayib, xayawaanka noocaasoo kale aanan is ilaalin karin qofkii helee qaada saddex arrimood mid ka mida ayuu khiyaaru leh inuu sameeyo. Kow, inuu iska isticmaalo, hadhowna qofkii iska lahaa markuu yimaado uu dandhabo, waa khiyaar.
Khiyaarka labaad waxaa weeyaan inay uusan isticmaalin wixii kharashee ku baxahayee masruufana uu iskaga sadaqaysto, uu ku bixiyo, oo hadhow uusan dhihin waxa weeyaan ninkii markuu yimaado uusan dhihin kaalay intaasoo hanti baa ku baxdee oo hanti isagiiba ka badanba hadday ku baxday iska bixi, halkaa dhig, adoo halkaa dhigin ma qaadanaysid baadida ayadeed ma qaadanaysid uusan dhihin, uu ku sadaqaysto. Kow waa qarinka labaad weeye. Khiyaarka saddexaad neefkiiba inuu iibiyeba, aw baycihi wa xifdi amanihi, neefkii ariga ahaa ama waxaa weeyaan xayawaankii aanan naftiisa aanan isku difaaci karin tuu iibiyo inuu markaasi waxa weeyaan uu lacagtii ka soo gashay uu u hayo qofka iska lahaa. Saddexdaa arrimoodba khiyaar buu leeyahay. Kow, xayawaanka labaad wuxuu yihi waa xayawaanun, xayawaan weeyaan, xayawaankaasoo yamtanicu isku ilaalinahaya binafsihi, naftiisa isku ilaalinahaya, xayawaan is ilaalinahayo isdifaacahaya inuu yahay. Fain wajadahu hadduu ka helay buu ihi xayawaankaa isdifaacahaya fi saxraa'i meel cidla ah, fi saxraa'i bannaanka ayaa la yidhaahdaa iyo meesha xiranta ah ama waxaa weeyaan banka ah, lakiin hadda wuxuu u jeedaa uun meel waxa weeyaan aanan magaalo iyo meel la degan yahay oo dad joogaan aanan ahayn buu hadda u jeedaa. Fi saxraa'i bannaan cidla hadduu ka helo, tarakahu wuu ka tegi oo faruhu ka qaaday, maba qaadahayaba. Wain wajadahu hadduu ka helo filxadari, filxadari meel nagaadi oo la degan yahay, xadarku waa meel dad badan joogaan oo la degan yahay wey, fa huwa isagu mukhayarun waxaa loo doorgelini bayna alashyaai alhalaaثati, saddexdii arrimoodeen soo maray ayaa fiihi xayawaanka isaga ah ee xadarka uu ka helay loo doorgelini. Bayna alashyaai alhalaaثati fiihi, saddexdii arrimoodeen soo maray ayaa loo doorgelinaya. Ayib, xayawaankani hadduu yahay xayawaan isku filan oo iska celin kara waxa weeyaan naftiisa ku filan oo waxyaalaha soo hujuumahaya ama soo weerarahaya ama ugaadhsan iska celin kara inta badan haddii uu yahay, sida maalan geelo oo kale, dee geelu dugaagga intiisa yaryar oo dhan ma soo hawaystaan. Marka haddii geelu marka waa isku waxaa weeyaan maa yamtanicu binafsihi weeyaanoo wax badan waa iska ilaalin karaa, waa iska difaaci karaa, sooma labaan u kala qaadaynaa. Marka imaa inaad meel cidla ah ka heshay oo magaalo iyo tuulo iyo meel dad ku badan yihiin iyo aan ahayn, iska cidla ah inaad ka heshay neefku iska daaqayo, iyo ma ahe inaad meel dad dhexdooda ka heshay. Haddii meel cidla aad ka heshay wuxuu ku yidhi ma taabanaysid mana ag maraysid, bannaankaad ka mari. Haddii aad dad dhexdood ama meel magaalo agteeda ama meel la degan yahay aad ka heshayna, saddexdii arrimoodeen soo maray oo alxayawaan hayru mumtanic binafsihi hadda aan ku soo marinay ayaa lagu doorgelin buuri. Oo maxay ahaayeen? Inuu iska isticmaalo kadibna dandhabo, ma ahee inuusan isticmaalin wixii ku baxahayana uu bixiyo iskaga sadaqaysto. Kii saddexaad wuxuu ahaa inuu iibiyo lacagtana hayo, soomayn? Saddexdii baa lagu doorgelinayaa. Sidaas waxaa sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Zayd ibnu Khaalidin Aljuhani hadda aan soo marina fi saxiixayn baa rasuulka waxaa la weydiiyey can daallati alibil, baadida geela la weydiiyey, baadida geela bal ka warran baa rasul Allah haddaan helo baadi geel. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam maa laka walaha, maxaa kaa galay buuhi neefka geela, faraha ka qaad. Fa inna macahaa xidaa'ahaa wa siqaa'ahaa, waxay wadataa buuhi kabaheedii bay wadataa, oo waxaa weeyaan laga wado cagteedu way adag tahay oo waxa weeyaan bimathaabati kaba oo kale ayay cagtu u tahay. Ayib, waxa weeyaan caloosheeduna waa u buuxdaayo biyo kaagama baahno, geelu muddo dheer buu biyo yuu oonka u adkaysan karaa, oo nugulka oo kale lo'da iyo adhigii oo kale ma aha, taqriiban bil wax ku dhow baa laga yaabaa in uu adkaysto. Waxa weeyaan inkastoo ay sida hadba uu la qabsaday ay ku xidhan taho uu kala duwanaan karo, muddo dheer bu waxa weeyaan yuu ka sabri karaa biyaha. Marka waxa la yidhi caloosheedina way wadataa oo biyaheedii baa ugu jira, kabaheedina way wadataa, maxaa kaa galay bu rasulka alay slam, faraha ka qaad, yani waxay kaaga baahan tahay ma laha, saas rasulku alay slat slam. Ayib, taridu almaaa wa ta'kulu shajara xataa yajidahaa rabbuha, biyahay ku aroori haddana mar allaaliya markay oon dareento Meesha ay biyuhu jiraan ayay u arooreysaa, halkaasay aadi. Taridu lmaa, biyahay ku arooreysaa. Wa ta'kulu shajara, geedkana way cunaysaayo. Waxaa weeyaan geedahay waxaa weeyaan iska laaci oo iska cuni, waxaa weeyaan ayadaa iska foofaysa, isku filan marka. Xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa qofkii iska lahaa uu helo. Halka marka culimmadu waxay yidhaahdeen waa haddii meel cidlaa uu ka helay, haddii laakiin uu oga meel waxa weeyaan dadaxdood iyo meel deegaan iyo uu ka helay oo uu ka baqahayo in la dhaco ama la xado uu ka baqahayo, waxaa fiican bay yidhaahdeen inuu qaado oo u ilaaliyo qofkii iska lahaa meeshii laga dhici lahaa, waxa weeyaan laga xadi lahaa. Ayib, ariga markii la weydiiyey rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu yihi khudha fainamaa hiya laka aw liakhiika aw lidiibi buuri. Neef adhay oo hadda xayawaan hayr mumtanic aan soo marini wey sooma, neef adhay haddaad hesho wuxuu ihi qaad, ha ka tegin, maxaa yeelay imaa adigaa leh oo de waata hadda soo maraynay inuu intuu milkiyo iska isticmaalo hadhowna u dandhabo, haddaan soo taqriirinay soomayn, adigaaloo saaad ku qaadatay, aw liakhiika walaalkaabaaloo adigoo hayadda hadduu yimaado markaas aad sidaa ku siisid. Haddaad ka tagto soo maaha, aw lidiibi wey, yeydaa iskale iyo dhurwaaga iyo dawacadaa iskaloo iyagaa cunahay, marka waxba ha ka tegina, marka qaad bay ka dhigan tahay. Ayib, kaxeen waxa weeye taana waa sidaas weeyaan. Faslun waidaa wujida laqiitun biqaaricati ariiqi. Faslun waidaa wujida haddii la helo laqiitun, kitaabku markuu iska mukhtasar weeyaan, waa kooban yahay, masaa'il badan baa jirto oo baadida ku tacalluqda uusan musanifku ka hadlin, waxba hadda usii bambixi mayno, kutubta kale mudawalaadka loogu tegi. Waidaa wujida haddii la helo laqiitun ilmo yar oo la tuuray biqaaricati ariiqi, waddada dhaxdeeda ma barbarkeeda lagu tuuray haddii uu helo, fa akhduhu inuu qaado, fa akhduhu ilmaha qaadistiisu dheh, iyo wa tarbiyatuhu in la tarbiyeeyo, cinaayo la siiyo, iyo barbaarintiisu, wa kafaalatuhu in la kafaalo qaado, waajibatun waajib weeyaan intaaba, cala alkifaayati si iska qaadis ah ayay waajib u tahayoo ummadda qaar ka mid a hadday u istaagaan intii kale way ka dhici, wujuub kifaaya la yidhahda yani cala alkifaayati. Walaa yuqaru ila fii yadi amiinin. Halkan wuxuu ka hadlayaa haddii waddadaasi laga helo ilmo yar ama ilmo yaroo haba waa la helayba oonan hadlaynin, aabbana garanaynin, hooye garanaynin, wax uu haybsanaan jirin baa la helay, maxaa xuguma ilmahaas? Haddii la yaahdiyey, la raadiyey, ciddii waxa weeyaan uu ka soo dhumay ama ciddii waxa weeyaan uu ka fakaday lawaa, ama ma ahe waddadaasaaba lagu tuurayba, waxaa laga yaabaa inuu waxaa weeyaan wecel yahay, ama waxaa laga yaabaa inuu waxaa weeyaan si kale waxa weeyaan loogu soo tuuray. Aham shay ilmo ayaa waddada laga helay ama si uun lagu helay, muxuu xukunkiisu noqonaya? Axkaam badan baa ku tacalluqda, axkaam badan ayaa ku tacalluqda. Axkaamtaasi qaar ka miduu marka musanifku sheegaya. Kow, wuxuu yidhi ilmahaasi in la qaado oo la kafaalo qaado, loo istaago tarbiyaddiisa iyo noloshiisa loo istaago, waa waajib muslimiinta saaran. Halkaa jooga waajib muslimiinta saaran weeyaan. Waajibkaana noociisu waa kifaayi oo hal qofoo ka mida hadduu u istaago intii kale uu ka dhici, hal qofoo u istaaga haddii la waayana giddigood way dambaabahayaan, say u dhan yihiin way dambaabahayaan. Alwujuub ilkifaayi weeyaan. Maxaa yeelay xifdu nafsi waa waajib, nafta in la ilaaliyo oo la xifdiyo la badbaadiyo waa waajib weeyaan. Wa min baabi tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alimi, in wanaagga laiskugu kaalmay, naftana la badbaadiyo, waajib ummadda saaran weeye. Ayib, walaa yuqaru ila fii yadi amiinin, walaa yuqaru laguma sugo oo lama dhigo ilaa fii yadi amiinin, qof amiin ah oo lagu kalsoon yahay gacantiisa ma ahaane. Fain wujida macahu maali. Okay, ilmihii waa la soo qaaday, yaa loo dhiibi? Ka soo qaadayse laftirkiisa Qofkuu dooniba ha noqdee, ma la iskaga dayn karaa? Ayi qofa soo qaaday ma la iskaga dayn karaa, mise waa lagu faragelini oo waa laga qaadi karaa? Masaladaasuu ka hadlahaya. Qofka ilmahaasi lagu aaminahayo waa inuu noqdaa buuri qof aamin ah oo lagu aamini karo, lagaga seexan karo waa inuu noqdaa. Kow, marka waxaa meeshaas intaasoo arrimood baa ku jira. Shuruudihii marar badan aynu soo marinay ahliyada ayaa meeshaa ku jira. Kow waxa weeyaan an yakuuna mukallafan. Qofka ilmaha loo dhiibahaya ama intuu qaaday loo daynahaye la leeyahay xaji oo adigu istaag hawshiisa, qof mukallaf ah waa inuu yahay, bimacnaa baaliq caaqil ah waa inuu yahay. Baaliq caaqile, ilma qof qaan gaadhay caqlila waa inuu yahay. Waxaa kaa baxay marka ilmihii yaraa. Ilmo yar hadduu ilmo yar soo qaaday, dee mas-uul ma aha, asagaaba mas-uul, mas-uuliyaddiisa la hayaaye, wuxuu mas-uul ka noqon ma jiro. Caaqilin baa la yidhi kii waalla. Haddii nin waalan ilmihii loo gacangeliyo ama intuu soo qaaday loo daayo, haddana meelahaasuu ku tuuriba sooma, ama wuuba diliba ama meel buu ka tuuriba, ilaa isagaaba jooginbe, nin caqligiisu joogaba ma aha, looma dhiibahayo, amiin ma aha, qof lagu aamini kara maa ilmaha. Waxaa kaloo shardi ayadana alxuriya, qof xor ah waa inuu madax bannaan. Addoon isagaba mas-uul laga yahay oo isagoo haya xitaa berri ka maalin isaga laftirkiisaba la gadi karaba, looma dhiibahayo. Hadduu intuu soo qaaday isagoo hayoo ku haya meeshan ilmahan aniga mas-uulkaada ku haya, laftirkiisuba sayidkiisa hadduu iibiyo ka warran, meel ka gadaba, nin kaluu ka gadayba, ayib, waxaa meesha lagu kala tegba, marka looma dhiibahayo marka addoon. Waxaa kaloo shardi ah alislaam, waa inuu muslim yahay, gaal looma dhiibahayo ilmahani. Ayib, hadda muslimiintu gaaladan bay kula cararaano, hay-adaha gaaladan bay ku yaacayaan sooma, kuwa caadi ahoo aan laqiid ba ahayn baaba lagu xeryooyinkooda lagu kuusaa sooma, lagula cararaaba hay-adaha magaca leh. Nacam, ayib, waa nasiib daro, lianno ilmahan yari cid aanan muslimayn marka loo gacangeliyo, qof walba wuxuu fahmi karaa diintaa un inay waxaa weeyaan lagu barbaarinay sooma, gaalnimadaas halka uu gacangalay weeye, khalaas. Kaniisaddii baa la geyn, waana shaqada kaniisado badan bay qabtaan oo ilmaha la soo helay iyo ilmaha waxaa weeyaan waddooyinka laga soo qaaday, waxaasoo dhan ba waxay aruursadaanba sooma, waxay ka wax kaleba kama shaqeeyaan. Nacam, kadibna waxaa weeyaan waa saasay ku gaalaysiinayaan. Waxaa kaloo shardi ah alcadaala, oo bimacnaa faasiq waa inuusan ahayn. Qof faasiq ah oo waxa weeyaan isaguba aan toosnaynba, waxa weeyaan khamreyacabkii iyo kii faaxishada iskaga jiray iyo qaadyacunkii iyo daroogaystihii iyo waxaasoo dhan laguma aaminahayo, ayaga laftirkooda mas-uul laga yahayba. Ayib, marka shuruudahaasi waa in la helaa. Walaa yuqaru fii yadi amiinin, intaasoo dhan baa soo gudagelahay. Walaa yuqaru fii yadi amiinin. Fain wujida, haddii la helo, halkan marka su'aal baa imaanaysa: ilmaha yari ee la qaaday xaggee laga masruufi? Waa su'aal meesha ku jirta soo ma? Xaggee laga masruufaya? Tii buu ka hadlaya sheekhu. Wuxuu ihi fain wujida, haddii la helo, macahu laqiidkii, macahu damiir ku jira, laqiidkaad u celinaysaa ilmihii la helay ah. Fain wujida, haddii la helo, macahu laqiidkii la jirankiisa ilmihii la helay, maalun hanti baa la helay, anfaqa calayhi waxaa ku bixini alxaakimu madaxweynaha, minhu maalkaasuu kaga bixinahaya. Minhu ay min almaali, damiirka maalka u celi, ayuu kaga bixinahaya. Wain lam yuujad macahu maalun, haddaan la jirankiisa wax hanti aan la helin, fa nafaqatuhu masruufkiisu fii baytilmaali, bangiga muslimiinta ayaa laga masruufaya. Ilmahani laba mid markii la helay wax hanti aynay la socotay. Mararka qaar waxaa dhici karta dharkii uu qabay inay lacag lagu soo dhex duubayba maalan, way dhici kartaa sooma, hantiya wax la socotay ayaa dhici karta. Haddii markaa hanti u watay la helo, hantidaasaa laga masruufahaya intay ka go'ayso. Haddii wax hanti oo la socotay aysan jirin, baytulmaalka ay muslimiintu leeyihiin ayaa laga nafaqayni. Baytulmaal hadduusan jirin soo ma aha, muslimiinta u istaagahaya Oo masruufahaya, masruufkaa ku baxahaya. Marka laba mid iyo qofkaa masruufahaya in lagu sadaqaysto oo sida fiican ah. Haddii sidii fiican la mari waayo oo waxa weeyaan ay noqoto qofkii inuu wax xisaabsado, wax allaale wuxuu ku bixiyo o dhan meel ha ku sii qorto, maalinkuu ninkaa weynaado oo waxa weeyaan uu shaqeeyo ha yidhaahdo sijilli dheer iyo intuu ola soo baxo malaf dheer ha yidhaahdo, adeer, waxa weeyaan 15 sano ayaan lacag kugu bixinta ku bal intaasay noqotay, in yar yar iskaga bixi. Maxay waxaasan bangiba. Marka ahaydna fuqahada waxay yidhahdeen waa u furantay, yidhahdeen waa u furantay. Laakiin sida fiican waa inuu ku sadaqaysto weeyaan, inuu ku sadaqaysto, leanno maalin walba waxaa weeyaan hadduu yidhaahdo waxaan qorahayaa caanihii loo soo gaday iyo bambaaskii loo soo gaday iyo wax allaale wixii iyo cabuurkii loo soo gaday iyo wax allaale wixii baan qorahayaa hadduu yidhaahdo, hadde wixii hal bil baaba markaa dhowr bilood baaba la bixin karaa ama sanadba, sooma adkaanaysaa. Nacam. Halkaasuu kaga baxay laqiidkii axkaamtiisii qaar ka mid ah. Faslun walwadiicatu. Marka laqiidka marka meesha laga helay waxaa weeyaan yani ma muslim baa loo xukumi mise looma xukumay? Hadday daar islaam tahay meeshu, waxa islaamnima loo xukumi iyo waxa weeyaan ama si guudba waxa weeyaan asalka islaamnimu ku dhashaa ciyaalku, ilaa ana abawaahu yuhawidaani aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi weeyaane, iyo qaabka waxa weeyaan calaaqada ciddii soo korisay asaga ka dhaxaynaysiyo masaa'ishaasoo dhan muusan ka hadlin sheekhu, ma uusan ka hadlayn. Iyo yaa dhaxli hadduu dhinto asaguse, waxaa weeyaan haddii uu wax geysto yaa ama uu qof dilayba maalan, yaa waxa weeyaan bixinahaya magtiisa. Ayib, isaga laftirkiisa haddii waxa weeye la dilo magtiisa yaa qaadanahaya. Masaa'il badan baytumaalkay raacayaan. Mar haddii baytumaalka la yidhi, baytumaalka wax badan yeelanaya. Masaa'ishaasoo dhan kama hadlaya sheekhu, waa mukhtasar, kitaabku waa kooban yahay. Faslun walwadiicatu amaanatu. Walwadiicatu wadiicadii amaanatun ammaano weeyaan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa qabuuluha, aqbalitaankeedaa la sunneeyaa, liman qof ayaa loo sunneeyaa qaama u qumahaya, u istaagahaya, bilamaanati amaanada, fiiha wadiicada dhexeeda. Walaa yadmanu ma damaano ilaa bitacadi, ku gaboodfal iyo tacadi mooyeene si kale kuma damaano. Wa qowlu lmuudaci, kii la wadeeca dhiga qowlkiisu, maqbuulun waa la aqbali, fii raddiha soo celinteedaa loo aqbali, cala almuudici kii wadeeca dhigta uu soo celiyey. Wa calayhi dushiisa waxaada an yaxfadaha inuu ku ilaaliyo, fii xirsi miliha iyadoo kale meesha lagu ilaaliyo. Waidaa tuuliba biha haddii laga dalbado la yidhahdo keen wadiicadii, falam yukhrija uusan soo bixinin, maca alqudrati calayha isagoo awooda, xataa talifad ilaa ay ka dhimatay oo ka baaba'day, damina wuu dandhabahayaa buu sheekhu. Halkan waxaa weeye wadiicadii buu ka hadlahayaa iyo ammaanadii laguu dhiibtay. Qof baa lacag kuu dhiibtay oo kuuhi dukaankaada dhiga ii xaji, alaab buu kuu dhiibtay oo kuuhi ii xaji, axkaamteedu ka hadlaya qaar ka mid a. Wadiicadaas marka lagu ag dhigtay waa ammaana buuri, ammaano weeyaan. Qofka muudacana yaduhu yadu amaanatin, yaduhu yadu amaanatin, gacantiisu gacan aamin weeyaan. Ayib, inaan kaa aqbalo ma waajib bay igu tahay oon kuu xajiyo? May, waajib iguma ah, waa sunno sida fiican wey, min baabi tacaawanu cala albiri, wanaagga isku kaalmeeya iyo waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan walaalkii u kaalmeeya oo waxa weeyaan garabkiisa mar walba ah, kaana allaahu fii cawnihi. Min hada albaabi inaan kaa aqbalo way wanaagsan tahay. Haddaan ku dhahdo culayskeeda ma qaadi kare ee garab marina, waa leeha iyadana. Nacam. Haddii uu wax soo gaadho wadiicadii iyo shayga ammaanada ahay laguu dhiibtay, ma damaani? Maya, ma damaanaysid ilaa inaad adigu ku tacadido mooyeen. Adigu haddaad ku tacadiday ood ku xadgudubtay, ama sida masalada oo dambe uu ku keeni doono, inta lagu yidhi nasii hantidaan kuu dhibana keen, inti aad meermeerin bilowday, kadibna ay sidaasi hantidii ku luntay, marka iyada waa dandhabaysaa. Intaa waxaan ka ahayn soo maha ma dandhabaysid, ma dandhabaysid. Dukaanka sanduuqii aan kuu geliyey, tuug baaba intuu dukaankii jabsaday buu sanduuqii dhannaaba la baxayba, lacagtaadina way ku jirtay. Ma kuu dandhabi? Maya, kuma dandhabahay. Lacagteeda meeshaan ku ilaaliyaan ku ilaaliyey, qadar rabbi baa timid, tuug baa usoo dhacay, tuugga maanaa meesha keenay, isagaa xoog ugu soo dhacay, kadibna shaygii waxa weeyaan alaabta sidii ku qaatay. Marka sabir iimaan Allah kaa siiyo wey. Tayib, wa qowlu lmuudaci maqbuulun fii raddiha cala almuudici. Halkan wuxuu ka hadlaya hadday isku qabsadaan qofkii loo dhiibtay hantida iyo kii u dhiibtay, hadday isku qabsadaan waan kuu celiyey iyo imaadan celinin, kee la aqbalaya hadalkiisoo la qaadanaya? Kii loo dhiibtay wuxuu leeyahay war waan kuu soo celiyey hantidaadii iyo waxaad kuu soo celiyey. Kii dhiibayna ee hantida u dhiibtay hantida iska lahaana wuxuu leeyahay imaadan soo celin. Waxaa la qaadan qowlkiisa bilyamiini, ninka Waxaa weeyaan muudacaa la qaadanaya ee alaabta loo dhiibtay qowlkiisaa la qaadanaya, lianna waxaan soo taqriirinay gacantiisu inay tahay gacan ammaan, adiguna aad ku aamintay, sooma? Waxaa weeyaan ka aamin baxitaankani dib buu ka yimid, sooma? Marka asalkaasa marka lagu soconaya. Ayib, daahirkaasaa lagu soconaya. Wa calayhi an yaxfadaha fii xirsi miliha. Waxa weeyaan ammaanada lagu dhiibtay iyadoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inaad ku ilaalisaa. Lacag hadday tahay meesha lagu ilaaliyo ku ilaali, gaadhi hadduu yahay meesha lagu ilaaliyo ku ilaali, xoola hadday yihiin meesha lagu ilaaliyo ku ilaali, wahaluma jara, saasaad u wadaysa. Waidaa tuuliba biha falam yukhrijha maca alqudrati calayha. Masaladan waxaa weeye masaladii haddaynu soo hormarinay oo ah hantidii isii buu kuuhi aan kuu dhiibtay, qofkii kuu dhiibtay muddaad meermeerinaysa, kadibna adigoo awooda, adoo awooda ma aha, haddaadan awoodin lagama hadlahayo. Tusaale dukaankii oo xidhan furihiisana aadan hayninoo nin uu la safrayba maalan baa wuxuu ku leeyahay hadda ii soo bixi lacagta. Markaasaa waxaa tihi hadda ma awoodo, waa xidhan yahay dukaankii, nin baana furihii la tego isku iloobay maalan, ee balsug baa tidhi. Taas de waxaa weeyaan meesha qudro ma jirto, sooma? Meesha lagaga soo bixin lahaaba waa xidhan tahayba, sooma? Ayib, ee waxaa laga hadlaya waxa weeyaan adigoo awoodo inaad ku wareejiso ayaadan ku wareejinin xataa talifat, ilaa ay lacagtii ka dhuntay ama hantidii ay ka baaba'day, waa damaanaysaa, waa dandhabaysaa. Wallahu aclam. Kitaabu alfaraa'idi walwasaaya.